Laba ilmo oo Soomaali ah hooyada ay awoodi weysa inay hayso, waxaana dowladda go'aan gaartay in laga qaado. Soomaalida waa loo wacay, waxaa la yidhi: "Walaalayaal, hee Soomaaliya, imaada, ilmahan badbaadiya." Ilmihii dadkii marka waxay imaadeen naag madow oo gaalaan ilmaha markii dambe qaadan doonto. YouTube-ka oo ku jiraa warkaas, waa keena ballan, waa keena, waana niishida. Waxaa la dhahay: "Kaali, ilmahan qaata." Ilmahan yay yihiin aa la yidhi. Reerkay gabadhan ilmaha laga qaadanayo cidde waa reer Qansax, waa reer Qansax. Ilmahooda haddii la qaato, hee nabad maku joogaysa, inanka kala yaaca hortood hor allo. Way diideen dadka inay qaataan. Naag madow oo Kristan ah aa qaadatay. Cabdixaafid dhahay YouTube-ka 2014 barnaamijka arrimaha bulshada iyo 15 barnaamijka arrimaha bulshada lagu soo daray warkaas. Anaa maqlay. Ilmahana mataanay ahaayeen. Aan dhameeyo. Faadumo iyo Maxamed ilmihii la dhihi jiray mataanay ahaayeen. Labadii mataane ajnabiyaa qaatay oo weliba diin ahaan Kristan inay yihiin aan jeclahay. Hadalkaas waa ku noqonaa, YouTube-kan ka raadinaa, waa keenaa. Maanta haddii Maariya la dhaho reer hebelay kasoo jeedaa, waxba kama caawinayaan xataa ogo. Laakiin markii la dhaho Soomaali ahaan, aa laga yaabaa in kastori kastori lagu soo turo. Haddana saasay tahay, qabiilka waa lagugu shabadaynaa, waxna ma lagugu qabanayo. Hadalkaa meel ku qora. Gabadha hadda kahor ku dhacday Ingiriiskay ahayd, qabiil waa laga yaqaan, ilmo badan oo la qaato qabiil lagu badbaadi waayaa jirto. Maraykanka waxaa jira ilmo la qaatay, ilmo wadamada qaar waa ogol yihiin in Soomaali loo geeyo, laakiin Soomaalida qaarba diyaar uma aha ilmo reer hebel ah.
Okay, fiiri, sheekadaas haddaa sheegaysa sheeko 10 sano iyo dhowr sano ka soo horeysay ahayd, soomaana bay saasay tahayne. Dadka naftirkooda wariyaalka ayagaa warka maceeyo. Wax markaasayta hoosoo la wada maqlin inuu hadda barnaamij kasoo dhigto, taas asagaa u gaar ah. Mar hore mase hadda gabdho badanoo anigan kula hadlaya aqaanaa ilmaha loo geeyaa qaataan oo guryahooda ilmahooda ka weyneedaan oo ilmo waaweyn yeeshteena ilmaha soo qaataan. Dadaan ilmo dhalina xataa qaataan. Bas waxay ku xiran tahay inaa adiga nadiif tahay oo gurigaagan ilmaha lagu hayn karo, lagu soo fiirinaya, socialka kuu imaanaya kor iyo hoos. Annaga haddaana reer Ingiriis waa idiin dhaanaa. Norway ilmaha waxaa loo daldashtaa. Maxaa kaa galay? Xataa dacwo haddaa meeshaa la gash, dacwadaada waa kusoo raadinaysaa ama muxuu ahay, waa lagaaga rayn karaa. Laakiin al ultima hadduu cunuga naqanin cunug la saxiixayo, kor iyo hoos ilmaha waa soo naqsanaysa, waa soo qaadanaya ilmaha. Haddii qof la sii hayna, qof faamiligaagaa la siinaa. Habartaaba Allaha ka dhigay habartaa oo soo arki kartid aa ilmaha la siinaa. Ka war ma Norway meel ma aha, Norway meel ma aha. Ilaan deganay soo dhawow. Haa, caawo waaye, caawo waaye.
Waa la socdaa.
Haa.
Taleefanka hore xataa ka hay maalin dhexdaasa aa la sheekaysta fiibiskii wax ugu diray. Marka hadda maba shaqeynay labadan beri, waa waxaan u malaynaysa u qaateen.
Qaatinoo telefoon meeshaas waa laga qaatay.
Ahe, haa. Marka walaa gabadhaa Soomaaliya oo dhan inay u kacdo waaye, iyadoo qabiil ahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Walaa se u jihaaday gabadhan taale inaan u dhisno waay haddaa aqli leenahay. Qof kaligeed ah walaa oo 30-kii sano hadda buuxisa, iyadoo 16 jir dagaal bilowday, luuqad aqoonin, waa murugo qofka damiir lehna waa
Waa isku qosle maaragtay, iimaankaaga jaha buuxa.
War iimaanay leedahay. Ani hadda qoraala mar walba u qora, waxaan dhahaa caafimaadkaada aa wax walba ka muhiimsan, sababtoo ah qofka maskaxiyan haddii loola dagaalo, maskaxiyan oo loo soo weeraro, qofku waa isku dardarsamaa, mogta xoogaa waa isku buuqaa.
Hadda deef maxay ku tiri? Meeqa isbitaalada jiifay ku tiri, meeqa?
Haa, qofkana mar hadduu caafimaadka ka xumaado, bis waa wuxuu qaban kara ma lahan, waa intii rabeen.
Ilmaha maxaa ugu taala adaa markaas wareegsatay?
Marka walaa gabadhaas dadka iga kasii dhadhow xataa hala taliyaan oo ha dhahaan caafimaadkaada kow muhiim ah.
Maali Maxamedey, ninkii wax diri kara diri, ninkaan diri karina ku diro. Muxuu PayPalkeeda meesha saaran profileka gabadha in loo kaco loo adiga u baahan tahay. Ummadan Ilaahay ha agaga soo qaada muxuu wiilkeeda masaakiinta waa rafaaday.
Warda, adaa warka wadide, waraan ku weydiina. Haddii Norway joogto iyo qof Norway joogan ha iiga jawaab. Wariyayaal Soomaaliya inta jooga weli maku arteen gabadhaas ayagoo wareysanaayo oo kiiskeeda kor u qaadayo oo buunbuuninayo? Anaga dad caanaan qabnaa oo fashionistyaal ah reer Norway. Anaga dad liita ma nihin. Waxaan qabnaa fashionistyaal adduunka laga dambeeyo, waxaan qabnaa wariyayaal, waxaan qabnaa dhakhaatiir, waxaan qabnaa bulsho badan oo lafdhabarka ka ah, waxaan qabnaa dad oo ku jiro baarlamaanka. Weli ma maqasheen Maariya kiiskeeda ninka cadaanka ka hor iyo maxkamadda Faransiiska ka hor? Weli Soomaali sheeg sheegay ma aragteen? Su-aashaas yaa iga jawaabi karo.
Maya, maya, iyada.
Waa runtaad. Waxaan ku dadka caanka ah la rabay inay buubuuniyaan, ilaan dadka dad kalaa ku xiran, mogtahay.
Deganey iyo NJ iyo deganey, waraa idin sheegaa, haddaa communityda ka dhimatid.
Degan baraaba xildhibaanaan qabnaa abaay, hadalka ayaa kala dhumay.
Hadda fiiri, xaafad oo aniga aan deganahay, xaafad igu dhegan, wiil Soomaaliya community ku haysto.
Wiilka Soomaaliga ninka councilka joogo, councilorka u taga, wuxuu yiri, "Waxaan rabaa dadkayga wax loo qabto, dadkayga saan loo sameeyo, waa kuu vote garaynayna, waa kuu yeelaynaa." Okay, sir, waa isku soo noqonaynaa. Ninkii councilka jooga wuxuu fiiriyey ilaa registrationka hadda xaafadaa soo degaysaa. Ingiriiska guryaha waa la ijaartaa, ninka yaqaan. Xaafadaa soo degay, waa soo degta, haddii ceer qaadatay ceertaa bilaab social, waxaa tagtay job centerkii, inaad tagtid councilka registration ma iska soo dhigaysid. Ninkii councilorka ah wuxuu fiiriyey computerka, wuxuu arkay afar qofaa registration ah degan, afar qofaa registration ah, mana ku jirto qof shanaad. Sarta kasoo horjeeda councilka kaligeeda haddii la xisaabo 1000 Soomaali degan. Ninkii maalin dambe waa uu casiri aniga dhehe siduu yiri, haddaa cod baad ku codaynaynaa, adigoo dhanba Soomaali afar qof ee xaafadda ku degantihiin uu yiri. See ugu deganaa jira sartaa naga soo horjeeda keliya Soomaaliya ka buuxo, oo sar hebelow, oo sar hebelow, oo xaafad hebelow Soomaaliya joogto, wax registration ah ma jiro dhah. Maxaaba cod isiisaaba? Ka waran? Maba isregister garaynayna annaga, registration kuma jirno. Waa soo degay, Xaliimaa degan, Xaabaa degan, bes. Registration haddaada ahayn oo codkaaga lagu xisaabtameynin, community fiicana aadan lahayn, wax aad ka tahay Yurub ama Maraykan ma jiro, walaashay Cadeed. Codka dadkaa lagu xisaabtamaa. Hindida waa laga baqaa, codkoodaa lagu xisaabtamaa. Haye, maxaa nahay ka bacdi anaga? Waxaa nahay male. Taas anaa markaatikaaga ah oo dhegahey ku maqlaa markii la sheegaya. Registration ma wada ahanba Soomaalida.
Ilaahu ceebteena asturo, wallaahi waa dhibaato. Horta anaga reer Norway haddaan nahay, bismillah, registreer iyo qofka waxaan ku iri waxaas liskama yeela. Horta sharciyadoodu waa adag yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dad yar 10% camal oo dhifdhif ah inay dadka kale ay la nool yihiin. Marka wax kan kama jiro.
Wallaahi yaab
Dhanka anaga waxaa inkaga xunnaha le
Halo. Inay u galdharanaynin wadanka cabaar markay joogaan kadibna ay fahmayaan, ay garanayaan. Waxaa kamid ah wadan colaad ka jirtaa ku wada dhalanay. Kow, qof meesha kaa soo horreeyey wadanka ma uu weydiinaya, lacag lala weydiinaya, lacagta intee laga qaadanaya, ilmihiisay yar, wax kale ma laga yaaba inaa ku mashquulaan.
Wallaahi beentaaba ah. Beeba annaga la isku maqan, annaga la isweydiinaynaa lacagta meeqaa la qaata, ilmaa meeqaa la siiya, ma jiro. Banaanka baxa, dadka dhexgala, communityda weydiiya, iska soo qor registration ka
Walaale, qisadaasi bay igula soo dhacday shalay. Yaa dhegaysanay hana qolkeeda yaa jooga?
May, ma joogo.
Shalay qiso ay ka sheekeynaysay gabar oo hooyadeed far ka jabisay. Markaan fakeray, waxaan ku fakeray inay lacag ahayd wax far looga jabinayo. Qisada markaan dhegayst yaa yaa dhegayst Horta yaa dhegaysta qisadii shalay, qofka live oo dhegaysanaya hana?
Lacagta may ka xoogaysaa marka?
Wallahi bila cajiiba ahayd shalay.
Ma joogi Wallahi habarta iyada dhashay.
Bismillah. Wallahi Waa yaab wallahi shalay. Waxaa lagu yiri hooyo, waxaa lagu yiri deganaashad yartaa laga siiyo oo gabadha hooyadeed aday 70 iyo 80 meelahaas waa lagu qiyaas.
Bismillah.
Wiil marka waxaa imaaday oo eedde ay u tahay. Waxay tiri waxaa isku dhacee tiri hooyada oo gabadha dhashay iyo ninkeeda waan isku qabiil.
Haye.
Marka isku dhaceena tiri hooyadii qol waxay seexan jirto yiri aa ka ashahaadanaysid.
Bismillah.
Oo marka wuxuu yiri aa aragtidoo yiri wasaq qol oo yacni oo dayactirneen oo aa ka naxaysidoo yiri qof bilaadan la seexin karin. Adig marka dambe waxaa lagu gaaray go'aan duqda in la wado ayadoo deganaashada haysato. Ingiriiskana waayaa.
Haa.
Marka waxay tiri markii oo ee maraysa Etoobiya diyaaradda may ka dejisay, adiga wixii ma xasuustay, waxaa la dhahay maamadii waxaa la siiyey daawooyinka oo hurdada.
Haye.
See u hurdeys waxaa la dhahay Muqdisho laga dejiyey. Muqdisho marka laga dejiyey ayadoo waxaa la yidhi tagsiga saaran indhaha soo kala furt. Waxaana wada gabadheeda.
Haye, iyada dhashayba.
Ayada dhashe iyo gabar eedda u ahayd may tiri, haa, gabar eedda u aheeda wada. Marka waxaa la yidhi maamadii markii indhaha kala furtay waxay tiri intee joogaa? Waxaa joogtaa Holland. Hollandna marka waxaa joogtaa la yidhi gabar eeda ee dhashay.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi Hollandaa joogtaa, Muqdishoina dhex marayaa, ilaa qof xoogaa hadda la hurdo kasoo kacda camal ay ahayd mugt.
Haa.
Maamadii waxaa la yidhi inta la iskugu dhegdheganaa la isla jiijiidaa farti ruf, fartiyaab la jarab, waa jabta farti.
Xamar dhexdeeda airport.
Xamar dhexdeed, Muqdisho dhexdeeda. Maamada wuxuu yidhi marka aniga waxaan raadinayo uu yidhi dhowr maraan waxaan dhaho yidhi maxkamadan ku furaa gabadhan hooyadii dishay. Mideeda kale waxay sameeyeen, waxay ka baxsheen registerka, lacagta beeshinkan waa la qaadanaa.
Ma register ma ka bixin karaan? Laakiin waa
Waa la kansalay, waa la kansalaa la dhahay.
Register ma la kansali karo? Maxaa loo haddii laga yaabay in loo wareejiyey?
Maxaa Qofkii keent ya.
Adiga xaafadda markaad degan tahay aad ka taa registration, aad ka guurtid oo xaafad kala degtid, aad ka naqanaysaa registration kasoo naqanaysaa.
Walaa wiilka waxay dhaheenoo yiri waa kansalnay, Maamada waa ka kansalnay yacni sharcigeeda. Markaan fiirshan wuxuu yiri way shaqeynay, weli ma dhicin ba, hal sano miyaa wax saasa usii dhiman.
Oo hooyada ma hadda dhibaa la keenay mas Yurubtaan kasoo
Maamada way cusbeed, way cusbeed, Ingiriiska ku cusbeed. Qisada markaan qiyaaso warka aad dhegaysato waxaa kala soo baxay, mogtahay, lacag sababteeda amayba taa is wax maamada loogu heshiiyaba.
War in iyada laska dheereeyo, lacagteedana la cuno.
Oo lacagteedana la qaato. Wallah mucjiso.
Waalideena ka buuxlaa ka Soomaalida wax badanaa ka maqan, annagaa isku maqan, gaalada ma dhexgalayno. Ilaahay af haddaada aqoonin xataa iska dhexgal iskoolkoo yaroo oo inta 3 sac gashado 6 sac kasoo baxda iska aad dad ummadaada la sheekaysa. Maya, waa imaanaynaa deganey ee lacagta waxaa lagu daray ma ogtahay? Xataa waxaan ka sheekeynaynaa deganey supermarketka maanta waxaa lasoo raqiisiyey yaanya, lasoo raqiisiyey baasta.
Caloosha adiga, caloosha iyo lacag waa waxaan u dhimanay.
Haddana wardaa waxay tahay dirac bacweynaa iyo naaga abiyuusayaan. Naayaa meel hebel waa ina hadda imaada alaleeyahay ama naayaa waa ina saas abaayo caruurtii kan maxaa tiri taleefkaa zam lagu sii siinaa waa dawactamee ilmihii dadkii iloobi waa fakee maxaa dhacay waxaas dhan.
Waxaas bee waa wax naga samaysay markay timid waxaa naga samaysay sheekadaas, maxaa la yidhahdaa, England show waa naga samaysay. Waxaas waa been. Naag naag u bootay karto adigoo Soomaali ka timid oo naag Soomaali ah, naag kaloo Soomaali ma kuu bootay kartaa? No, waxaas waa been, waa been. Ayaantay timid ah waxaan muxuu naga samaysay England show, naagaha Ingiriiska baanda baanda waaye, naagaha xukunto, naagaha side waa been, waa run. Gurub gurubaa Yurub meel kasta loo wada socdaa, soomaan dadaa isku qaaraana, dadaa saaxiibo ah, dadaa. Laakiin naayaha hadda soo dhaqaaq ma jiro, waxaas waa been. Adaa tan ugu doqonsana yeelin hadda soo dhaqaaq iska dhaafitoo kale waa been ayada.
Laakiin arrintan kaleetood oo in la isdaba dudo arooska la wada aado ilmihii gaalada laga ilaashay la waa jirtaa oo dirac bacweynaha habeen walba $2,000 la gubaa.
Waa lagu waa naagtaas naag ninkeeda u haayo waaye. Kolley Ingiriiska sida loo dabagala Norway dadka u dabagalaan ma ahan. Annaga waxaa laga yaabaa cunugaas 16 sano hadduu kuu gaaro waa kaga tegi kartaa, ilaa dukaamo waa aadi kartaa, laakiin ilmo waaweyn hadday kuu joogaan waa isaga dhex tegi kartaa, waa iscelin karaan ilmaha. Waa iskaga tegi kartaa. Darintii heer Norway aadaa noogu darantay, Ingiriiska saas ma ahan.
Norway aaday u fiicantahay, naga dhaaf, ha naga caynin wadankii warda adi
Ordooy wadankeena wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa systemkeena toos waaye, labalaba ma jirtaan ku irma la labalabeynaa qofka, qiyaamo ma jirto, yaa straight waa wuxuuda.
Ma annaga meesha
Norwayna calaacal badanaa ka yeera ilmahaba laga xada laga qaataa gaalada kala wareegtaa dhib badan ay Norway tabanayaan.
Maya, qaybta ilmaha, qaybta ilmaha. Qaybta ilmahana waa sharci ee soo degsadeen mahano.
Ilmaha ku xunteen adduunka, adduun weynaha Adduun weynaha idinka qeyliya.
Qaybta ilmaha ku xun.
Had gabadhan dacwadeeda Faransiiska waxaa la yiri waxyaabo badan oo qarsanaya kusoo baxay wax ka bedeleysaa la yiri, ka waran.
Maya, gabadhan waxaa helay mataqaanaa
Gadaasheedaaba dhowrkiisoo kale aa lagu soo guuleystay, iyada gadaasheedaa dad ah waxaa kusoo guuleystay oo Soomaaliya dhowrkiisoo kaleente dad hadeeray maxkamadooda socod, waxyaabo badanaa jiraan sheegoyaa barkoleyte, laakiin iyaga laftirkooda calaamaday u noqonay arrinkan, way yareynayaan haddaba. Xataa waa jawiga waa degay hadda, ilmo ma qaataan inta badan, xoogii badnaa iyo digdigtii badneed waa yareeyeen laftirkooda si maxkamadan loo sheegay kastoo yar jawi waa dejiyeen. Dadka qaar xataa ilmahooda inay isku dhaqaanay
Walaalayaal, horta waxaan in weydiiyey qof haddii ay iga og taho kale maanta wiil sheekeena waxaan ka dhageystay Maariya wiilkeeda hadda ka hore maxkamad la hor keenay 13 sano wayna diiday. Waxaas warkaas ma jiraa, beemiya mise run, ma aqaan ya.
Waa habaariyihiin Soomaalidu warkaas ka sheekeynayso.
Maxaa khaldan Soomaalideena dhibkee ka badan?